Tan ii walaay ku dambooyey markii uu la wareegay hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maybaha ifbahay siyaasad dheelitiran, jawi degan oo iniska jara nabad deganaanshaha, cadaaladda iyo weliba shaldambooyo intii laku dareema degmooyinkii, deegaanada iyo goboladii ku aramayaasha dowladda Koonfur Galbeeda. Guud ahaan markii unu ku hadalna xaaladda dowladda Koonfur Galbeed, qodobkan ka muhiimsan ayaa ka guulaysatay mayba laka tilmaamo kore awaamiirta usasahi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasey oo haay intii qofkii qof dila la dila, maybana meeliya ku saartay antiyo dabar go'an oo waana roogsadan gebi ahaanba aramoogasay, waana sababtii intii meeliya ku baahan gebi ahaanba dilalkii micna darada haayan ee ku dhihi jiray deegaanada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeeda. Mayba sidaas oo kale arrintan iyo meelo ku saartay dagaal beeleed intiyo dhiyanga bulshada reer Koonfur Galbeed ee arrintan mayba ka tilmaameena to abuurtay intii magaalada Baydhabo iyo gobolada iyo ku aramayaasha dowladda Koonfur Galbeed laku dareema xasiloona, nabad, deganaansho iyo weliba bulshiiska hiran oo horumarka dalya ku shaqaysadaasa. Muddo dhowr maalmood ayaa niiqaati ray aruurin unu ku samaynay magaalada Baydhabo, taasi oo ka saabsanaaytay bulshada magaalada Baydhabo sidii aan la muuqato intii qofkii qof dila la dila iyo weliba faa'iida arrintanka kordhiiday magaalada Baydhabo. Bulshada reer Koonfur Galbeed qaarjo oo iniska jaraan siyaasiyiin, aqoon-yahanno, dhalinyaro hanraaba yaa mayba ka ammaanena madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ooyo ka tilmaamena siyaasi wadani ee daacadnimona ka darsaday waana ku shaqeeyay nabadii iyo weliba horumarka deegaanadan yee ku taliyaasa dowladda Koonfur Galbeeda.
Runtii haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan haysanaa madaxweyne runtii ee cadaaladda iyo sinaanta aad iyo aad u yaqaano oo sharci yaqaan ah. Ilaahay subxaana watacaalana runtii diintiisa Islaamka wuxuu ku sheegay aayadda Qur-aanka ahayd: "Walakum fi lqisaasi xayaatin yaa ulil albaab." Qisaasta waxaa ku jirta nolol. Qofka qof dila waxaa hor looga dilaa waxay tahay in qof kale uusan ku dhiiran in qof kale muslima dhiiggiisa oo daadiyo. Runtii madaxweyne Cabdicasiisana runtii aad iyo aad ugu shaqeeyay in oo qofkii qof dila lasoo maxkamadeeyo, isla markiina hor laga dilo. Maxaa yeelay qof qof dila in la daayo waa diinta Islaamka ma dhigayso. Taasna waxaa ku tusinaysaa dowladda Koonfur Galbeed inay tahay dowlad diinta Islaamka iyo sharciga Islaamka aad iyo aad ugu shaqaynayso, si ay u yaraato dagaalada badan iyo, maxaa la dhahayay, dhibaatooyinka dadka bulshada loo geysanaya, cadaalad darada.
So oo insheesan argahaytan deegaanada Koonfur Galbeed nan welba nan dile wal dile. Sababtan dhidina meera koran ahaantay cadaaladiya inshe sarayta nan welbana may bool is oo insheed oo diinta Islaamka oo insheeda kamutaystiya may booya la marsiye. Deegaana ka margaahin dad may bool hukumay hada wiilisho may boo dad shada mud raadaano leo may boo nan may dilo nan qabiilkan may boo wala ku dhaladi oo laan dheeru leey, laakiin deegaanada Koonfur Galbeed ma jarta nanki nan dile qabiilkaas tahay wal dile.
Maamul goboleedada lanki lan dile waa la xukume, waa iska dawareegde. Koonfur Galbeedna may bua lanki lan dile hore laka dilay. Heerkaasna may Ilaahay kusoo koo hadeersiyey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo amaamirtiis gulihiis, wasiiradiisa, oday dhaqameediisa sheegay ini lanki lan dili la dil us ari saxiixayna ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeedan mahadsanyi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baxda cadaaladda iyo garsoorkana may lahaa eedeedan mahadsantin.
Wallaahi bro, waa aragaasa shacabka dareensho iidan isbedeli, iidanka farxsan yihiin. Way aragaasa qof askari ah iyo lan shacab isdagaalaan oo askari guriga dhikadaayo ulanti qaadada lankii shacabka ay bursadaa. Waa aragaasa lan shacab guriga wada lan askari guriga wada lan shacab isfiiriyaan aragaas oo gacantas la galayaan. Meelo waagi hore har jartay qofkantiis habad adeegsada mise waxyaabaha wala dila adeegsada, haddii soo ku obsadaa intii la dila oo cadaaladda la horshaano ku obsadaa sada uuna ogna haddii hadda lan qof dila wale waaye irmin dhiyaasuun horeel ku dile. Marka cadaaladdaas yaa la ka badbaadee bulshada dhan wali waaye oo kashal badbaadi karto. Taasna madaxweyne Cabdiyasa ka mahadsan oo awaamirtaas bi.
Wali jara macnaha dowladda federaalka oo kale markii qofkii qof dila macnaha iska dawareeg badan inti la geliyo oo maxkamadii walaas la geliyo. Marka dowladda Koonfur Galbeed walaasha isku daahmale, qofkii qof dila wali waa hore tiirka la kajeeye. Taasna wali macnaha mahad gaare keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wali er lahay dowladda Koonfur Galbeed kadayda sida dowladda Koonfur Galbeed ka socota yaa wali macnaha ka fadaana dowlado kaleeto yoon inti ka socdaan. Dowladda Koonfur Galbeed hormarti.
Dhiniga amniga, dhiniga dhaqaalaha.
Arrinto oo lankilandila oo isla maalintii bohor ku dilow dabcan dowladda Koonfur Galbeed oon ka saray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xukuumaddiisii iyo baarlamaanshaybaba wala una ka amaanan yaa qiib ku eta una layna ma ee Soomaaliya oo idila ka amaantay meel la raay arrintaasayte walaa wadanka wali waaye wali asalangaha cadaalad in la helo lanka oo may la raay dulmugnana inay cadaalad hel lanka naftirshay oo dad dulmina inay may la raay cadaalad hel iyada may la raay muhiiman eta arrintaasayte arrin oo wali haytay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iidanku wada faraxsan.
Waliba jarte dhacdooyin oo hanagnagaden taasa waliba dowladda Koonfur Galbeed go'aanku deeday ee dila ka hela dembishay isu intiisu dembigaas jeysidii dembiyadii lama nooc shalay ama saddex nooc amal tusaale amal lam baabuur dili amal may leeyahay taas waliba waa dembijay taas kas ma leeyahay kor wal oo Ilaahay daradiis ka dheediyo laakiin dembiyada qaska oo deegaanada Koonfur Galbeed ka dhiyayaan oo dilke dowladda Koonfur Galbeed waliba aan ka degsanaa sharciyad oo madaxweyne Cabdicasiisna baarlamaanka iyo xukuumaddiisna suurtageliyay.
Koreen waliba aan mahadceliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waliba aan mahadceliyana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasay walwalba markaasay dalkan horseeda uusa markaas sidii uusa horumar lanka deerin lahay uusa ka shaqeeyahay. Waa mas'uuliyiinta markaas maamulka Koonfur Galbeed unkore Cabdicasiis yana sababan ee ini geeka qofkiisa landila barledila waliba ka jartee hala ka jara halka ummadda Soomaaliyeed ka jarta halka Koonfur Galbeed ka jarta.
Agaasi Maxamed Suufi mayba uuse ku mid ayaa mas'uuliyiinta arrintan ku hadalana.
Sidaad ogta horta mayba waa cadaaladda lakin sheegow waxyaalaha oo bini'aadanka shal reeba. Haddii adduunyada cadaalad injarna sida xayawaanka oo kale lin dhaqama lahay. Markaan haddii qofka qof dila la diloon mayba Ilaahay aadii quraashay may kare walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Marka haddii qofka qof dila haddii liin dila mayba waa nolola bini'aadanka ka jarta. Sidaad hadda ku warqabto magaalada Baydhabo aragtay lankii landili hore laku dilahay taasna may sheentay intii nabadgelyo la helo awal intii lamba dareer macna darro liin dilaay bajaajlada aragtay laisku dili jaray 5000 shilin dadka in isdilaay. Laakiin hadda may dhiiday hoob sharcigii la dhaqangeliyey intii oo lan welba obsado haddii xataa lama qof gorog abto isgal gorya in isdhikadaan amayba galnya in isla seedaan dhiidi taasna may sheentay qisaasta iyo waxyaalahaas la suubiyahay. Markuun barnaamij Eedan Faylow guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedna hadhawaayayaan arrintaasiyo gobolada kale Soomaaliya saasaatoyona xataa may ka dhiirigeliyaan intii amar qaadaan go'aanadaas oo kale si ummadda Soomaaliyeed in shal badbaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo weliba arrimo guda Xildhibaan Xasan oo uun walku weydiinay arrintan yamayba uuse ku hadalay isbeddelka magaalada arrintan ka kordhiyday.
Awal mayba jara jaray walla raaw qabiilaysi maanaa aniga lama qabiil iska duulaan lamada qabiil markii iska duulaan mayla raay isu dad oo mayla raay masaakiin ee baasowlaylahan dhamaay kadibna macnaha qabiilkii qabiil kala dafaac hadda ma jarta run ahaantii mayba ku jara arrimihii garsoorkii cadaalad meeli inka dambayti qofka darada inka dambayti mayla raay isu walaweyn mayba ku dhiiday lan askari ee yalan shacab ee ka hadgudubi bogsii suuq fagaarijay bartamishii ka dili markii isu dili bulshadii oo dhan intii linweeri lanki galanta laha ka dhiki hagobadowshay weliba mayla raayus caqabadooyin ciidamada ammaanka mayla raay kula kulmeen markii hagobadeen dadkii bulshadii reer Walaweyn oo dhan teeganyinga hortiyo laka toogadi iyadoo lan sheegay sababtana qof muslim ee dili inii lan dhaafana awaamirtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hakubati sharcigii garsoorka oo baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo lamaad baasmari wasiirkii garsoorka oo dhagangeliyey intaasa ka koyti marka.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo sanado inka dambe ka tallaabsatay horumaro kala duwan sida amniga, caafimaadka, walbarashada, arrimo garsoorka iyo cadaaladda iyo weliba walqabada shalduun oo la xiriira sidii bulshada deegaanadan lankamuuji lahaayay walqabada horumarada iyo weliba intiyo ka horeeyaan bulshada reer Koonfur Galbeed gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Cabdikariin Ibraahim Macalin, Cabdikariin Jakarta, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.